Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu tilmaamay in dalku galay xaalad siyaasadeed oo adag, isagoo xukuumadda ugu baaqay inay dalka u tudhaan.
Wariye Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa mahadsantiin iyo Horn Cable TV. Xaaladda guud ee dalka runtii waad ka warhaysaan. Maanta dalku xaalad siyaasadeed oo adag buu marayaa. Waxa weeyaan waxaa kacsan axsaabtii siyaasadu kacsayin, shucuurtii shacbiga aad iyo aad bay kacsayin, dadka shacabka ee caadiga aad iyo aad bay wareersayin. Waxay ka wareersayin xaaladda dalku kusii socdo. Waxaad moodaa dalka hoggaankii dalka hayay iyo madaxdii dalka haysay inaanay u turayn xaaladda siyaasadeed dalka, iyagoo og inay dhibaato dhici karto. Runtii Somaliland waxaan oran karaa maanta xaalad adag oo siyaasad bay ku jirtaa runtii, oo u baahan in si deg dega arrintaa wax looga qabto.
Geesta kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay hadalkii uu jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Xanafta ee maalintii dhaweeto uu kaga hadleen madal Kulmiye uu leeyahay, gaar ahaan wasiirka arrimuhu guduhu uu yidhi axsaabta qaranka ama raggan waaweyn ee ah hogaamiyaasha waddanka laguma aaminayo dalka oo Xamar bay nageynayaan. Runtii hadalkaas wuxuu ahaa runtii hadal aad iyo aad u qaldan, madashii laga hadli lahaa maaha. Waa ceeb weeyaan inay madaxda qaranku ay meelaha iska caayaan oo ay been iska sheegaan. Runtii hadal foolxun buu ahaa. Faysal Cali Waraabe ama Cabdiraxmaan labadaba waa labo madax waddankan u soo halgamay oo lagu aamini karo. Marka hadalka Maxamed Kaahin yidhi runtii hadal foolxun buu ahaa, ummadda wuu kala qaybiyey. Dadka qaarkood waxay u fasirteen inuu leeyahay beelaha qaarkood waddanka laguma aamini karo, ayay dad fara badan u fasirteen. Marka isaga laftiisa waxa loo baahay markuu hadallada ku hadlayo inuu ka fiirsado wuxuu ku hadlayo. Waa nin hogaamiye qaran, waa nin dee waddankan u ah wasiirka arrimaha gudaha. Hadday maanta Somaliland wax ka qaldamaan, waxaa mas-uuliyadda ugu weyn la saaraya waa madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin. Runtii labadaa nin baa waddanka ka mas-uul ah maanta wixii ka dhaca.
Xildhibaanadiinii mucaaradku waxaad u codayseen in la furo, qaar ka mid oo badan waxay codeeyeen in la furo furista urur siyaasadada. Adigu ma ka mid ahayd xildhibaanadii u codeeyey guddida ansixinta urur siyaasadada?
May, anigu umaan codayn guddida runtii, waayo waxaanu arkayay guddidaas in xisbiga Kulmiya iyo madaxweynuhu inuu dabada ka riixayay. Waayo waxaa ka horeysta dee marka hore dastuurka ka horeeya. Furista ururadu waa xeer weeyaan, dadku waa inay fahmaan xeer bay ku salaysan yihiin. Xeerkii doorashooyinku diyaar maaha. Xeer number 14kii 2010kii hore iyo doorashadu siday u dhici lahayd weli isma waafujin, lagama shaqayn. Marka arrintan ururadu deg deg bay ahayd. Waxaan u malaynaya waa arrin loolatan siyaasadeed uu madaxweynuhu ugu hanjabiyo in xisbiyada mucaaridka ah haddii aad ii kordhin weydaan xisbiyaan idinku furayaa. Waayo way ogyihiin, isagana uu ogyahay inaanay arrin dastuuri ahayn. Waxa dastuuriya waa doorashada madaxweynaha ayaa dastuuriya oo 13 November dhacaysa. Marka runtii madaxweynuhu ogyahay. Waxaan leenahay madaxweyne, dee nin waddankan usoo halgamay baa tahay, waa lagu doortay, kalsooni baa lagugu doortay, kalsoonida yaanay kaa lumin. Waxaan ku leenahay doorasho qabo, ku dhawaaq, waddanka buuq iyo khalkhal ha gelin madaxweyne. Ummadda adaa maanta madaxweynaha Ilaahay aduu kaaga dhigay madaxweyne, taariikhdana ha iska xumaynin baan ku leeyahay.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.